Kulanka waxay tahay Tottenham oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Brentford. Tottenham waxaa kulankeeda ugu dambeeyay London Derby Arsenal aad dishay, oo weliba dad badan waxay dhaheen Arsenal kulankan dad badanaa ka maqan, xaaladda waa ku xun tahay, haddana waa isfurdaamiyeen. Tottenham inta ugu badan banooni kulankaas soo haysteen, laakiin hadda waxaa leeyahay wax chance creation iyo wax halis ama aysan sameyn, inkastoo xoogaa Arsenal sida compacteeda iskugu xirneed mararka qaarkii ay adag tahay in micnaha chance lagu sameeyo, taasna laga yaabo inay dhibaato keenaysay. Marka Tottenham kulankan waxay soo dhaweynaysaa Brentford. Afartii kulan ugu dambeysay labadan kooxood laba kulan bareejay galeen, laba kulanna way kala badiyeen, oo waxa hal mar waxaa badisay Brentford 3-1 ku badisay, kulankii ugu dambeeyna Tottenham badisay 3-2 ku badisay. Tottenham kulankii ugu dambeeyay hadda xitaa League Cup ka rabtay, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay ee badbaadiyo macnaha Spence oo bareejiyay, haddana Johnson u dhaliyay. Johnson weliba kulankii Arsenal aad macnaha inta loo macnaha taageerayaashooda aad u dhaleeceeyeen oo Instagram xitaa deactivate iska saaray. Kulankan waxa waaye labadan kooxood, waxaa Brentford kulankii hadda Man City ee nafta u keentay. Pep Guardiola weliba macalinka micnaha oo Brentford aad u amaano, weliba wuxuu dhahay micnaha intaa joogay oo dhahay Man City koox micnaha saas cakiska noogu xirto oo 30kii daqiiqo ugu horeysa, wuxuu dhahay laba ilaa saddex u qalmay inay ku horumaraan. Weliba wuxuu dhahay macalinkan sanadaha soo socota kooxa waaweyn oo micnaha Yurub oo qaban doona, dhahay aad kubad walba nooc walba u dheeli kara kubad. Micnaha wuxuu dhahay sanadkii hore waxay dheeli jireen marka Ivan Toney haystaan kubad dheer oo long balls, second balls ah. Hadda Ivan Toney waa baxay, short ay u badasheen kulankii hadda kubadda gadaal ay kasoo bilaabayeen. Marka waxyaabahaas oo dhan wuxuu dhahay koox sameyn karto oo qaab walba u ciyaari karto. Maxaa la dhahaa, macalinka aad u amaanay kulanka. Marka waxa waaye inkastoo Wissa oo ka dhaawacmay oo waxaa leeyahay 2 bilo ka maqnaan doona, dhaawac soo gaaray kulankan. Haddii aska bilaabo waxaa isleeyahay kulankan Tottenham waxa waa kulan adag waaye, 2-2 waxaasan ku wixinaya, laakiin Tottenham waxaa leeyahay macalinka pressure saaran. Macalinkan maalin walba weliba su'aal waxaa mar walba lagu soo celiya, maalin walba dhahay sanadkii labaad mar walba koobaa ku guuleysta. Marka hadda su'aashaas ilaa hadda waa la weydiinayaa asaga, xitaa hadda uu ka xanaaqay in su'aashaas lagu soo celiyo. Marka waxaa isleeyahay kulankan maadaama cadaadis saaran waa badin doonaan 3-2. Waxaa isleeyahay kulankan inay ku badin doonaan. Shareeba, maxay kula tahay?
Saa sheegto waa Brentford shub waa arkay ugu gaaday ninkaan aan isfiilin. Ani waxaan isleeyahay Tottenham horta saa sheegto waa banoonigooda gadaal markii la soo dhisaya qaabka waa fiican yahay, macalinka guuldaro qaadanayo, open waa gadaashiisa difaacada. Shakhsiyan markaa u fiirisin personal ahaan dad duwa iyo tareega 4 iyo 5 kiisa rag fiican waaye. Romero camal hadda ku jiro oo xitaa Real suuqa side u rabtaa leeyahay oo ka go'an tahay inay soo qaadata. Marka shakhsiyan difaacidiisa markaa one one u fiirisid waa fiican yihiin, kooxdan gadaal waa furan tahay. So asaga kole waxaa isleeyahay istaraatiijiyada iyo qaabka isu dheelaya aan waxaas keenaysa. Asaga xitaa uu ka hadlay kooxdeeda waa ku qanacsan uu leeyahay sidaan tahay kaaba waa qaadi karnaa Tottenham macalin inuu ku dhiiri adag tahay uu leeyahay. Wuxuu leeyahay sanadkii koowaad wax ma qaada, laakiin sanadkii labaad silverware qasab waa uu taagan yahay. Marka kaababka aan kule hadda Premier League ku jiray, laakiin waxaa isleeyahay kuwa Ingiriiska meelahan u orduwaa. Sidaas oo tahay Brentfordna pressingkeed iyo waxyaalahaas waa arkay. So kooxaha qaarni oo Brentfordkaas ay ku jirto waxaa arkay kooxaha hogaanka ah top 3 joog badanaa istaraatiiji badan ayadii Wolves, City iyo kulamada Liverpool ay u fiirsaday ay la dheelaan, xitaa Arsenal sanadahan dambe soo tartamaysay. Kooxaha oo adiga horyaalka rab ay saaid tacticooda inay soo diyaariyaan ay kugu sirayaan iyo saaid ugu dheelaan, laakiin meelaha kale markii la joogo mararkooda waa la dilaan. So hadda Brentford qaabkii City ay ula dheeshay haddii ay ula dheelayso oo la hubi lahaa macnaha waa Tottenham waa la dilaa la dhihi lahaa, laakiin sideeda kale caadi normalka iska dheelaysaa sida qiyaasa. Marka ani Tottenham waa badinaysaa isleeyahay kulankan. Brentfordna shabaq ma laga reebi karo, gool badana qaadanaa. Waxaan leeyahay 3-2.
3-2 Tottenham.
Fere, saddex iyo laba copyright ugu xiran yahay.
No. Aniga waxaan ku faraxsanayaa mataqaana, aniga waxaan ku faraxsanayaa mataqaana saadaalinta saameyn ku yeeshtay macnaha oo qorsheeyey yeeshtay oo Ronaldo camal markuu Sacuudiga aaday ligdaba aaday maaragtay 3-2 iyo 2-2.
Laakiin wallahi Fere, banaanka oo 3-2 oo Carab iyo 2-1 oo Shamaq yaa caansan?
Shaamaka caansan, Shaamaka wax badan ku helay, Shaamaka wax badan ku helay.
Tuwag shamaq maxaa yeelay shamaq
3-2 makuu tafta Carabo? Fiiri Carabo meeqa 3-2 asaxday?
2-1 easy waa jiilka adi ciyaarta u fudud la qabsan karo 2-1 waaye banooni wax kasto.
Maya, 3-2 meeqa maraa saxday? Waxaas ka dhaaf 3-2 wax saddex kulan afar kulan ma saxday. Markaas waa qaadan kartaa.
Haddii saadaal ahaan loo fiiriyo 3-2 iyo 2-1, qofka 3-2 ku helaa waxaa waaye shaqo badan qabta, waa si fiican u saadaaliye.
Aniga
3-2 3-2 way adag tahay, sax waa ninkii sax
Odds ha.
Marka hadda laakiin walaa saa sheegteen waaye 3-2 gaas iyo ninkaan
Shabaqa furan iskaga dhalan.
Isla wuxuu dhahay 2-2 miyaa dhahay mise san 3-2 dhahay horta?
3-2 dhahay.
3-2 isla qabsadeen labadooda marka.
3-2 mar aniga 2-1 u qabaan.
3-2 dhahay.
Wallahi.
Taaga waxaa soo maada wax saa
Waxaa loogu soo celay 3-2 soo ma 2-1.
Haye, Carab 3-2 ga.
Ani waa ku nasiibsadaa tan.
Dhib mala.
Ku soco, ku soco.
Ciyaartan Brentford iyo magaciisii iyo Tottenham 3-2, ani hal sababay gaari karnan waxaa waaye Brentford goolo badan ma dhaliyaan, sababtoo ah ciyaartii Man City waa arkay, ciyaartii Liverpool waa arkay, barta looga badinayay. Too many chance ay heleen, waxna ma dhamaystiraan. Haddana weliba hadda ninkii goolku sii dhalinaya Wissa abag sii dhaawacmaba. Marka inay gool laba gool camal ay dhalin karaan waa ku adkaan doontaa. Nimankan oo maxaa la dhahaye Tottenhamna, siduu hadda isloo sheegay, waxaa pressure imaaday macalinka, xoogaa yar culeys soo fuulay, inkastoo banoonigiisu iska fiican yahay, haddana dhamaystirkiya wax ka jiraan, inkastoo Solanke uu keenay laba kulan dhaawac uga maqnaa, hadda uu soo laabtay, maybe inuu hadeertaan goolashii ay u bataan, laakiinse waxay u muuqdaan kuwa markay ayagana goolasha horteeda imaadaan kubadda aan shabaqa gelin karin. Ma aqaano systemka hore ma wax ka qaldan yahay, macalinka ma weerarkiisa saxsaneen, siduu banoonigiisa inta kale u fiican yahay, uu dubaha tareega dhexda usoo gelinayo, sida laba nin oo lambar 10 camal uga dhigaayo, Bungal uu soo dhisaayo. He is fantastic. Haddana waxaa u malaysaa inay wax un haddana si minus uga yihiin. Marka kulle ciyaarta inuu badanaa ay la tahay, gurigiisa uu joogaa, pressurekan waa badan yahay. Marka waxaan qaadanayaa aniga 3-1 oo Tottenham ku badinayso.
Tottenham 3-1 ku badinaysa leedahay. Jiilka haddii aad fiirisid, Tottenham waxaa leeyahay kooxda labaad ee set piece ugu badan laga dhaliyo horyaalka. Waxaa ugu badan Nottingham Forest ugu badan, 23 laga dhaliy. Tottenham aa kooxda 18 laga dhaliyay. Marka dad qaar waxay leeyihiin goolhayaha eedeynayaan, oo goolhayaha waxaa leeyahay uma qalmo ninkan koox weyn, macnaha savingkiisa mararka qaarkood fiican yahay, laakiin overall gamekiisa macnaha ma fiicno. Marka adiga maxay kula tahay Tottenham set piece-kan ugu badan in laga dhaliya? Maxaa sababa? Taageerayaasha hadda mar waxaa arkaya set piece markii lagu helay waxay dhaheen penalty camal ugu baqnaaba.
Set piecekaas waa sax, kooxo badana set piecekaas dhibaato ku qabo. Chelsea xitaa dhibaatay ku qabtaa. Aniga waxaa umaleynaya inay coachinga tahay iyo qaabka trainingka waxa waaye laisu maamulo. Kooxo badanna waxa waaye way ku tashadaan kooxahaas, ma sheegayo. Set pieceka wax laga soo shaqeeyo waaye, wax laga soo shaqeeyo waaye. Porto keligiisa set piece looma saari karo. Waa laga yaabaa markii set piece lasoo qaadayo banooniga inuusan hawada ka qabsan karin, mise inuu waxa waaye laba shakinayo, uusan banooniga waxa waaye uusan soo doonanaynin. Waxyaabahaas in lagu eedeeyo waa laga yaabaa.
As waxaa lagu haystaa bokiskiisa ma ka soo baxaya macnaha oo meesha ma command gareeya mararka qaarka inaad soo baxdo oo kale aa qabsatid. Hadda Raya oo kale Arsenal waxyaaba ku fiican yahay waxaa ka mid ah inta ugu badan soo hataa macnaha goolhaye dheer ay ahayn, inta ugu badan Arsenal bokisyada soo gala, crossyada iyo waxaasi, inta ugu badan waxa waa wuu qabtaa ama wuu bixiyaa. Marka macnaha ma systemka macalinka miya amase ciyaaryahanka macnaha xariiqintiisa ka soo baxayn?
Aniga waxaan u malaynayaa systemka macalinka waaye. Systemka macalinka xitaa wuu fari karaa Porto, wuxuu dhihi karaa soo bax oo claim garey, waxa waaye banoonigaas u soo bax wuu dhihi karaa haddii uu ku adkaysto. Aniga waxaan u malaynayaa systemka set piece waxa waaye haddaa maqashid, haddii wax ka halaabaan kooxda, waxa waaye system kale waaye, system kale waaye. Aniga waxa waaye Postecoglou waxa waaye waxbana uma hayo. Tottenhamna waa moos moos aan laga moossaneen waaye. Labada kul hadda ugu dambeysaan arkay kulankii Newcastle, kulanka hadda Arsenalna waa arkay iyagoo home ah ee dhiig isgeli waaye.
Top four-kii aa gelisay ma kasoo bixisay hadda mise waa ku jiraan weli?
Top four, top four, top four ma gelin ayaga, number five, number six ay ugu jireen. Hadda eight ku tuura, ma fahanti?
Okay, ninkan waa miya? Okay.
Anaa top four geli, anaa top four geli. Laakiin hadda weli waxaan aaminsanahay.
Tottenham yani ciyaartooy badan form u ahaa season hore ku socdeen kulli, hadda hal maray wada dameen. May, intaan ku arka igaga filan. Weliba ciyaarta haddeer saadaalin iyo tartan aan ku jirnaa maahane, Brentford dhibcaan siin lahaa ciyaartan weliba.
Laakiin jiilko waxay macnaha labada box hadda ay ku xun yihiin mahayne, oo ah inay box kalena aysan gool dhalinayn, boxkoodana aysan aad u difaacanayn marka laga reebo, laakiin garoonka inta labada box u dhexeysa aad u fiican yihiin.
Maxaa haray?
Hal kulan.
Haddaa boxkaaga lagaa dhalinayo adina aad dhalin karin, maxaa haray?
Laakiin waxaa haray wixii kale, macnaha khalkhaaladii soo socotaankii iyo wixii soo marka ciyaartoyda kalsoonida heshay wax yar haddoo saxa inay macnaha isku raacso lagama yaabo.
Wallahi horta macquul, wax walba waa dhici karaa, laakiin too many players waxa waaye off form ah, mafahanti? Tottenham oo seasonka hore form wada ahaayeen, hal iyo laba iyo saddex iyo afar maahan, waxaa laga yaabaaba inay lix camal mise toddoba first teamka ah ku jiraan inay wada off form yihiin. Oo haddana waxaa laga yaabaa macalinka miyaa motivation fiican siinaynin oo dhiirigelin siinaynin, ma waxaa laga yaabaa inay ma wareersan yihiin, ma ka soo horjeedaan siduu macalinku wax u wado, ma fahmin. Tottenham waxaan is dhahay last game xoogaa dhiiga isgelin doonaan Arsenal oo ciyaartooya ka maqan, waxa waaye at least xitaa way dadaali doonaan. Lack of ideas, wax ay sameeyaan ay garan waayeen, ma fahantay? Kulankaas ya caadis miran u ahaa. Marka Tottenham, aan dhahay Brentford, isbuuci horaan sheegay, weli waa ka xumahay.
Wixii aan gadaal ka dhahay inuu ku faa'iiday Islo, haddii xasuusataan, waxaan dhahay macalinkan oo haysto Brentford waxa waaye macalin ugu markuu ku talagalo damageka iska yarey karo waaye. Waxaan ku dhahay ciyaartaas, waxaan dhahay 3-1 aan qaatay, laakiin waxaan dhahay lama yaabay 2-1 haddii ciyaartaas ay ku dhamaato. Sidiina noqotay. Macalinkan macalin fiican waaye. Aniga kulankan Tottenham, maadaama aniga saadaasha waxaa waaye xoogaa just to be safe aan isu dhahoy maahane, Tottenham ciyaartan guuldara silaa mise bareja faat, laakiin haddeer 2-1, 2-1 taasaan qaadanaya, waa la rafaadi doonaa.
Ku badinaya?
Waxaa ku badinaya Tottenham.
Laa ilaaha.
Ha, Tottenham waa ku badinaysa.
Nolu gool caadi oo naga dhaliyey maanta dhan Tottenham soo u garaacayay.
Maya, maya.
At least waxaa filaya Bareja filaya.
Anuu ka figaa bilaabay.
Waaba kuu sheegay, feri waxaa ku dhahay sidaan.
Arrintaa ka waran, arrintaa ka waran, files.
Ani xitaa jirka qoslaan macnaha markuu yaal lahay.
Laakiin Brentford waxaa meeshaas ka heshay lama yaabayo, lama yaabayo.
Hal wadaa kuu furan.
Brentford fiiri.
Hal wadaa kuu furan, hal wadaa kuu furan, waa taqaanaa wadadaas maan, hal wadaa kuu furan adiga.
May, waa caawinaya markaa prediction soo gaari isii aday maxaa rabtaa?
Hal wadaa kuu furan.
Haddaa fiiri predictionka, haddaa dareetid inuu iga wareersan yahay, ii sheeg. Labadoodu way iscaawiyaan, ma ogido jeelka marmar u baasaa, islo marmar u baasaa.
Waa arkay taas, waa arkay taas, waa arkay.
Ha.
Bas isma caawin, isma caawin.
Waa arkay taas.
Saan ma ii foori lahaa islo haddaan iscaawininiyo, saan ma ii foori lahaa ya weliba taladaada ma soo qaadan lahaa taladaada, ma fahanti?
May, wallahi fiiri.
Keentaan iska caawisaan, laakiin iska caawisaan.
Carabow, inay iscaawiyaan waxaa ku ogaanay, inay iscaawiyaan waxaa ku ogaanay. Hadda wuxuu dhahay markaa qaad 3-1-ka, waxaa ku dhahay Brentford gool badan ma laga dhaliyo. Maxay kuula muuqanay commentigaas?
Laba halkina qaadatay eed macnaha.
Labii hal qaadatay eed.
Laba hala qaatay kulankaas.
Marka ninkaan dhibco
No, maya, khalad u fahamtay kulankaas. Aan laba hala qaatay, laba halkaa ku helay.
Waa sax, waa sax. Wuxuu leeyahay Islo, wuxuu leeyahay mataqaanaa, marka aniga aan kasii baxayay saadaasheeda aan waxaan dhahay kulanka lama yaabi doono haddii 2-1 ay ku dhamaato, sababtoo ah Brentford macalinkiisa damageiga waa iska yarey kara. Adigaan igu xigsatay 2-1 kii aa sheegtay, marka halkaasuu ka shakiyey ninka.
Okay, my bad, my bad, my bad.
Maya, teeda kale kulankaas kulankaas
xoogaa saddexdeena fiir, saddexdeena labadiina ay isku dhow yihiin, dadka xataa way og yihiin oo
Waa dareensana, anaa dareensana kulli.
Maya. Beere.
Hiidka waxbaa soo socda shabak.
Ibreno.
Marar sidaa sii samaysan rabtaa ay.
Mararka qaarkii inay wax ka bood inay fiican tahay. Kulankaas saddex yaal ay qorneed, labada saddex yaal ay qaateen. Waxaa dhahay marka labada marka saddex yaal qaateen, ana waxaa qaatay waraqa tuwankeed waa ku faa'iiday. Marka hadda kulankii hadda Chelsea iyo West Ham waa idinka booday.
Waa ku dheeraanay. Amaanta aa sheegtay oo Pep uu u jeediyey tababaraha iyo guud ahaan, maxaa la lahaa isha kooxdaas Brentford waa u qalmaan. Hadda horyaalkan labada kulan la ciyaareen kooxaha isku faca yihiin Crystal Palace iyo Southampton way garaaceen. Haddaa xasuustaa, Liverpool iyo Man City si fiican ay ula dheeleen. Ilaa iyo seasonka hore aan sheegayo kooxaha aa ugu necbanahay ku jirtaa markay Liverpool macnaha ay u baxayaan kooxaha waaweynka, khaasatan Arsenal u baxayaan, waa necbanahay. Waxaa waaye koox dhib badan oo magacoodaaba ka garanaya oo kooxda shinida waxa loo dhahay qabaan. Laakiin haddaa soo koobo kulankan, maadaama aa dhahday bas xiirkiyaa ka maqan Wissa.
Wissa.
Afarta kulan hadda garoonkan Tottenham hadda garoonkooda ku ciyaarayaan soo maahan? Garoonkooda afarta kulan ee ugu dambeysay ee labadooda wada ciyaareen, saddex kamid waxaa badisay Tottenham aa badisay.
Pointigaas waa ii qornaa, sorry shamak, waxay raddaan kaa dhex galo. Pointigaas waa ii qornaa. Wissa hadda markaan maqlay magaciis inuu Islo dhahay, aniga waa ku tashanaya Wissa iyo Mbeumo inay rafaadinayaan Tottenham, waa isdhahaya, ma fahanti? Mar haddii laakiin Wissa uu maqan yahay, halkaasa xoogaa just to be safe aan natiijadeeda xoogaa u bedela maahani bareja aan ku talagalay. Marka ku soco.
Yes, waxaa is dhahay 2-1-ki oo ku qornaay mugtigi rabaa oo farxi rabe.
Waa ku dheeraan saadaalin.
2-1, 2-1, 2-1, 2-1 ii qorneed oo Tottenham.
2-1 Tottenham.
2-1 iyo 2-1 aan nahay marka.
Ma dhahni.
Hal wadaa kuu furan taasay eed macnaha 2-2 waa kuu furneed no.
2-1 uu dhahay, 2-1 uu dhahay.
Okay, sug, sug, sug. Wissa maqan yahay, ma 2-2 ii furan tahay?
Sababta ma taqaanaa he nimankan Tottenham?
Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg.
Sababta Nimankan Tottenham waxay ku dhahay ma taqaanaa difaacooda eber waa ay ku dhahay moogtaa laba gool waa dhalan qaada marka adig maxaa kaa galay?
Fiiri, hadda okay.
Wiilka ku qalqaalay, wiilka ku qalqaalay, burburdhac noo qaatay oo fahmaya.
Fiiri, waa i wareerisay.
Laakiinse to be safe maano, to be safe aas xasan adi ani wixii wild waa ma fahanta alaabaha gelin adi.
Away away.
Waa yaabe.
Odaygii shamaka waa wareeray, baashi way ka kala baahatay waa ya.
Laakiin fiiri fiiri, 2-2, laakiin macnaha waxa waaye macquul waa inaad qaadatid.
إيه والله 2-2 معقولة والله. لكن
Saaxiibow, fiiri. Islo maxaa qaadatay? Maxaa qaadatay? 3-1 ma qaadatay?
3-2, 3-2.
3-2 ma qaadatay? Adigana 2-1 aa qaadatay, soo maahan?
Ha.
Ani 3-1 aa qaadana.
3-1 anma ila soo gelay, macnaha ila gal dhib malaha.
3-1 Tottenham. Okay, ana kaga baxa aniga. Bareja qaadana, bareja qaadana, bareja qaadana. Ah, 2-2.
Ah, okay, good.
Bosi meesha.
2-1 kaasoo ka carara, macnaha ila soo galo faatay 2-1 ogi asal faa'iido.
Raggan way wareereen wala.